Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Nabadda odayaal meel kastoo joogtaan, halkan waa Universal TV iyo barnaamijkii falanqaynta toddobaadka Universal. Waxa uu ku saabsan yahay barnaamijkan falanqaynta toddobaadku caqabadaha guurka dadka kala fog ee jooga qurbaha iyo weliba dalka gudihiisa. Sidoo kalena waxaynu barnaamijkeenan caawa ku falanqayn doonaa in dhallinyarada kala duwan ee ku sugan gudaha dalku, hable iyo inamaba, ay aada u jecel yihiin amaba ay xiseeyaan, sida la sheegay, dadka qurbaha jooga. Waxay kala qayb geli doonaa barnaamijkeena caawa, inkastoo aanan idiin kala tilmaamayn, oo ay suxufiyiinta kala duwan ee ka howlgala Somaliland badankoodu iyo weliba haldoorka kala duwan ee dhigta jaamacadaha iyo weliba dhallinyarada reer Somaliland. Ugu horreyn waxaan barnaamijkeena ku daafuran doonaa su-aasha ah: dhallinyarada Somaliland amaba gudaha ku sugan ma jecel yihiin, ama hable iyo inamaba ahaadaane, dhallinyarada qurbaha joogan? Mubaarak baan ka bilaabaya. Mubaarak, fikirkaasi maxaad ka qabtaa?
Horta caqabadaha guurka dadka meelaha kala fog jooga wuu badan yahay. Markaynu dalkeena usoo noqono, horta dhalinyaradu guud ahaan waxay u hanqal taagaan dibadda. Marka laba midunbaa caqabaduhu noqdaan. Horta caqabaduhu maray gabadhu ninka kaxaynayso oo ninku dibadda joogo, iyo maray gabadhu iyadu dibadda joogto ninka kaxaynayso. Marka caqabadaha badan ee inaga saameynta ugu badan nagu yeesho waxa weeyaan, inkastoo dibaddiina laga ogolayn raggu markay dibadda joogaan inay dumarka xagga jooga inay kaxeeyaan. Marka caqabadaha inagu badan ee nagu reeba waxa weeyaan reero badan oo markay muddo qaadato oo ay muddana dee ay gabadhii iyo ninkii wada joogaan, aanu ninkiina gabadhii kaxayn, reero badan oo sidaa ku burbura. Caqabadaha ugu badan horta markay nagu leeyihin ka wataa. Soo jeedinteeduna waxa weeyaan, horta risiq iyo quudkaba Ilaahay baa hayaa. Dee qurbe iyo gudo Ilaahay baa qof walba wuxuu qoray intuu nool yahay, taa Ilaahay baa inoo ballan qaaday. Marka waxaan odhan lahaan u fikirkan aaminsanay, labada qof ay isfahmo unbaa nolosha si wanaagsan oo waara wada qaybsan kara. Marka waxaa muhiima inay dadku horta fahmaan macnaha guurka ka dambeeya, aanay fahmin aan loo fahmin in guurku dibad iyo ay tahay meel shee la isugu tago.
Waan ku soo noqon Mubaarak. Maxamed, adigu fikirka ah in dhallinyarada ay iyagu aad u jecel yihiin ama hanqal taagaan dhallinyarada qurbaha, arrinkaasi sidaad u aragtay?
Bulshadeenna ama dhalinyarteenna waxa ay waa arrin jira inay jecel yihiin dadka ka yimaada qurbaha, ama inanka iyo inantaba labadaba. Ujeeddada ugu weyn ee ay ka leeyihiin waxaan u malaynayaa, ama sida fikirkayga aniga ila tahay, inay arrin dhaqaale khuseeyo un. Dhaqaalahana qofku halkan hadduu joogo iyo hadduu halkaa joogo labadaba waxay ku xidhan tahay isagoo hadba sida uu dadaal.
Hadda imika Maxamed, adigu lamaana ma leedahay?
May, waxaan ahay nin dhalinyaro ah weli aan guursan baan.
Laakiin dhalinyarada sheekadu way iska badan tahay imika hadda. Qofka walba oo bilaadanaba qof baa muxuu ahaa uu xiriir la wadaaga. Ma dibadday joogtaa mise gudaha?
Wallaahi anigaas inkastoo iska tahay tub privacy ah, arrin privacy oo arrin yahay maxay daheen shakhsi gaar ah, laakiinse anu waxaan door bidaa qof waddanka joogay, wax bartay oo tayadiisa dhisay inaan maxay daheen guur iyo nolol la wadaago.
Aad baad mahadsantahay. Hablaha dhinaca hablaha siinay. Nadir, adigu fikirkaasi maxaad ka aaminsantay?
Fikirkaas wuu jiraa, wayna jecelin dadkeena qurbaha, laakiin dhibaata ayaa keentay oo lama odhan karo 100% way jecel yihiin, laakiin dhibaato wadankeena ka jirta ayaaba dadka qurbaha ka doorbire, ama income ha noqoto ama nolosha xaaladada bulshada aad koto ayaan baad noqotay inay dadkeena qurbaha jeclaadaan, laakiin qof kastaaba uma exactly uma jecla.
Laakiin adigu ka Nadir ahaan fikirkaaga amaba hobbigaagu bal ka waran.
Hobbigayga ma jeclin inaan qurbaha tago, waxaan jeclaa wadankayga wax ka qabsa, laakiin waan interest gareed inaan soo visit gareeyo, soo noqdo.
Aad baad mahadsantahay. Xaggan baan kusoo noqonaya, Ridwaan baan siinaya fikirkaasi. Ridwaan, adigoo soo dhegeystay fikrada kala duwan.
Lama qiyaasi karo, lama wada odhan karo adduun baa la eegtaa iyo lama wada odhan karo qof kasta wuxuu doonaya qof la noolaada. Guurku micnaha uu leeyahay marka koowaad islaamnimo waa inuu qofku kaga baxo kelinimada, buuxiyana rukun ka mid ah rukumada ugu waaweyn ee islaamka oo ah in ummadda islaamka la badiyo, imaamka qofkana 50% uu noqdo mid quwiya oo jooga, oo uu nabigeena calayhi salaatu wasalaam ee nagula dardaarmay in qofku uu guursado markuu noloshiisa u boqo inuu dembi galo, midda kalena inuu islaamka badiyo, qoys iyo abuur ay ka facraanto, dadkiisa uu kusoo kordhiyo. Qoladan inkastoo calaf uu yahay oo calafku uu ka weyn yahay meesha ku jirta, oo laga yaabo qof inan dibadda jooga doonaya ama wiil dibadda jooga aanu helin, laakiin qofka noloshiisa marka loo eego doodiisunbaa lagu xukumi karaa inuu khaldan yahay ama inuu saxsan yahay marka la weydiiyo sababta uu guursado. Laakiin nolosha waxa muhiim un baan u arkaa qof kula jooga oo aad nolosha wadaagtaan dhib iyo dheef inay ka qiimo badan tahay baan u arkaa.
Waayahay Ridwaan, waan soo noqona caqabadaha. Maxamed Taajir baan siinayaa, bal isagu arrinkaasi fikirkaa wuxuu ku daray inagoo caqabadaha usoo noqonayna.
Iyadoo janaalaha waxaa la idhaha berigii hore Soomaalida dhex jiri jiray, dhexdeeda ka jiri jiray, ayaa imika waxaa soo kordhay markaa baasaboorka iyo in qofku uu dalalkan qurbahe inta badan iyo isaga laftigiisa dee in baasaboorna la helo loona shaqo tago. Dabcan ka helitaankii qof meel kale jooga waad ka heli kartaa, dabeecad ahaana waad isla keeni kartaanoo aaladahan la isticmaalayaaba waxay keenayaan inantii jaarkiina iyo inantii England joogtay waxay si uunba isugu, marka la isticmaalaya aaladahan si uunba isugu dhawaadeenba imika. Laakiin dhibtii ugu weyneed waxay noqotay guurkani haddii uu dhaco muddo dheerba waxaa qaadanaysaa in labadii qof ay 3 sano bil keliya ta wada noolaadaan. Marka ceeb weyn baa guurkii ku imanaysa oo ah in kelinimadii aad doonaysa inaad ka baxdo oo aad nolol fiican oo lagula qaybsadaa aad hesho.
Marka caqabadda Maxamed maxaa keenaya? Ma qofkii maqnaa baan imanayn? Siday caqabad?
Dee qofkii adigu kala qaarad babaad ku nooshiino, dabadeetna waa dee telefoonka iska weheshada.
Waay.
Marka aad bay u adag tahay arrintaas.
Waan kugu soo noqonaya, waxaan siinaya Cabdiraxmaan baan siinaya. Cabdiraxmaan, fikirkaaga adigoo ku daraya.
Runtii horta marka hore Ilaahay baa subxaana watacaala qof walba u qoray qofka soojadiisa noqonaysa. Wax adiga kugu xidhan maaha. Qof Hargeysa joogana dee niyadaadu isaad u doonaysid Ilaahay kama dhigayo, laakiin qofku dee way fiican tahay inuu qofku hami yeesha. Laakiin sababaha jira waxaa ka mid ah, hadda anigu ori baan leeyahay, halkana waan ka salaamaya runtii. Orideedu Hargeysa joogtay markay ka timid qurbaha ismaan aqoon, halkan baan isku baranay, iimay sheegay inay halkaa ka timid, laakiin dee calaf baa isku kaageeyay. Inta badanna ana waxaan ku salayn karaa in dhalinyarada dalka joogta ay ku hamiyaan inay guursadaan hablaheena qurbaha jooga. Laba marxaladood baan anigu ku sababayn karaya. Marxaladda koowaad oo ah horta dalkii dhalinyarada wax shaqo ay haysta iyo camal haystaan maanta ma jirto. Risaaqada Ilaahay ba qoray waa run, laakiin qofku waa inuu qorshe yeeshaa. Hadda ninka maanta gurigooda ka soo kacaya ee aabihii nusacaa soo siinaya malqaaxida mashaa wuxuu ku cabiyo uu siinayo, dee reersu ku samaysan karaya, muxuu ku dooni karaya reerkii? Taasaa meesha taalla. Waa inuu qofku marka hore qorshe uu sii samaystaa, waa inaad camal shaqo aad shaqaysataa, waa inaad marka aad u dhigtaa reerkaagii dee waxaad ku kafargaran karaysa oo dhitoole aad ku shaqe aad reerkii ku dhaqi karaysay. Laakiin dee nin qaawani dee runtii ma qaadi karo qof kale.
Cabdirashiid, waxaan sidoo kugu soo noqonaya caqabadaha inagoo weliba sii geli doona dhibaatooyinka iyo caqabadihiisa inagoo u sii dhaadhici doona. Cabdirashiid.
Qofna ma jeclaan u malaynayaa qof ka fog inuu nolol la qaybsado. Laakiin anigu fikirkayga waxaan qabaa 100% qof maqan way adag tahay, laakiin haddii calafku yimaado nolosha waa lala qaybsanaya.
Waay, Mustafa Xasan.
Runaantii dee horta guurku waa wax Ilaahay eenay inagu waajibiyo, qof kastoo guur karaya inuu guursado way wanaagsan tahay. Midda kale caqabad sababta loo guursanayana waa in noloshan de kelimada laga baxo, la galo nolol badhaadha ah oo la wada farxo oo la wada qoslo oo waxa wixii risqi la helo la wada cuno. Dadka qurbaha joogaan xaq buu in la guursayo laftigooda, oo inaan de ku gafna maa xaqooda. Laakiin waxa muhiima Ilaahay xadiis buu wuxuu ku leeyahay, xadiisu qudsiga, anaa cinda dani, qofku wuxuu iga malaystaan aniguna siinaya. Marka haddaad salaad soo tukato aad ku ducaysto Ilaahay inuu qurbaha joogtay si de waxaa laga yaaba in Ilaahay ku aqbalo. Marka waxaan aaminsanahay qolada qurbuhuna halkooda ha iskaga ducaystaan, iyaguna inay ducada halka ka wataan si kuwa iyaguna isku guursadaan, qolada wadankuna xaggana ku ducaystaanoo markaa si loo kala ammaan helo, si aan isku dhaleecayn baan aaminsanahay anigu.
Waay, Mustafa ku soo noqonaya, Hoodan siinaya.
Anigu run ahaantii horta guurka qurbaha waan ka soo horjeedaa, weliba si weyn baan uga soo horjeedaa. Inamada waxaan odhan karaa reer Somaliland amba Afrika jooga waxay u doorbidaan inay dumar qurbaha jooga ay guursadaan, waa si ay uga maarmaan inay maxaa ahayday gabadhaas ay biilkii bixiso, iyadoo ay ismaamushay, iyadoo hawsha ay ku filaatay, hawsha ay iyadu wado.
Markaa biil buu ka cararayaa baad leh.
Biil iyo howlka carar weeyaan. Inamada reer Somaliland ma jecla inay shaqaystaan. Ilaahay subxaana watacaala rag iyo dumarka wuxuu abuuruu kala fadilay. Ilaahay wuxuu aayad qur'aana ku leeyahay: arrijaalu qawaamuuna cala nisaa, ragga ayaa dumarka ka mas'uula. Marka taas bay nimada ilaaween, waxay iyagu doonayaan dumarka iyaga mas'uul ka noqdaan. Marka awooddii baan jirin ay nimadu ku shaqaysan lahayn, wax kula soo bixi lahaayeen. Qofka biniaadamka ahi wuxuu dhashay kiyo qaawan, Ilaahay baana arsaaqada u qoray. Qof walbana adduunka markuu imanaya Ilahay arsaaqadiisa ugu soo raaciyay. Marka waxaan odhan karaa anigu 80% inamadu waxay u doorbidaan inay heblo qurbaa jooga guursadaan, waa se wax biilka carar weeye, maaha maxaa heeday wax kale ma raba inay shaqeeyaan.
Waay, Hoodan ku soo noqonaya AC.
Horta haddaan fikirkeyga ka dhiibto doodan caawa aan iskugu nimid, caqabadaha guurka dhalinyarta waddanka joogta iyo dhalinyarta qurbaha joogta. Horta kuwan qurbaha joogaana waa kuweynii, iyaan laga fiigin mar walba, yaan la odhan meel kale ka yimaadeen, yaanan iska fogeynin. Haddaba dee sababta keenaysa in dhalinyarteenan halkan joogta ee tarasgarayso ama xoogga saarto inuu helo qof qurbaha jooga, laba sababood mid unbaa ku sababaya.
Ama duruuf qofkii haysato, qofkii door bidayo inuu duruuftan haysata, ama dee wadankii ha ka taagnaato, shaqalaan ha noqoto ama duruuf kale ha noqoto, dee isaga dee beysigiisa ka mid ah uu doonayo inuu qofkan duruuftii ka kaabo, dhinac dhaqaaloo kale uu duruuftii ka kaabo. Ta kale waxay noqon karaysaa iyadoo dee tii Ilaahayna taallo, qofkii oo halkan oo dee shaqaysta, qof dhalinyaro wax bartay ah oo dadka bareydka ee waddanka dhalinyarta ee dee aqoon-yahanada ka mid ah ayaa haddana isguursanayaan qof qurbo jooga. Taasna dee laguma xidhi karayo, dee lama odhan karayo dhalinyartii waddanka joogtay waxay focuska saarayaan dadkii qurbaha jooga ayagoo dhaqaale raadinaya. Tii calafkuna way taallaa, tan kale qofka duruufta ku sababaysana way taallaa. Arrintaas kusoo gabagabay.
Waayo, Siciid baan siinaya. Qodob kale baan u gudbi doonaa, laakiin ka hor Siciid baan siinaya.
Caqabaddu meel walba way runtii ooli kartaa. Qofka halkan ku guursaday bay runtii caqabaddu qabsan kartaa. Qofka halkaa qurbaha jooga ayay runtii caqabaddu ku iman kartaa. Marka anuma aaminsanin in la idhaa uun qofku markuu haweeney qurbaha joogto uu guursado unbay runtii caqabadii ay haysan kartaa. Runtii haddaynu ka hadallo arrinta guurka gudaha, waxaad arkaysaa hablo yaryar oo da-yar oo runtii tiro badan oo lagu odhanayo waa carmal, haddaa waa 20 jir, waa 22 jir, hadday doonto waa wax ka yar. Arrinta caqabadda haddii runtii aan intaa kaga imaada, caqabaddu labada dhinacba runtii way ka jiri kartaa.
Maxaa keenay caqabadda? Maxaa keenaya hablahaas?
Cabdirashiido, haddii aan su-aashaada isku dayo inaan ka jawaabo, caqabadda laba qof oo bini aadan oo isguursaday runtii waxaa laga yaabaa waxyaabaha qaar inay isku fahmi waayaan. Marka caqabaddu halkana way ka iman kartaa, halkaana way ka iman kartaa. Marka waxaan anugu uga socdaa inaan la odhan karin meel gaaray caqabaddu runtii ka jirtaa. Arrinta kale, horta guurku waa arrin muhiima oo runtii nabigeenu calayhi salaatu wasalaam uu inagu dhiirigeliyey. Qofka waxhaya iyo qofka aan waxba haynba labadaba guurku inuu ku dhiirado oo uu guursado, runtii anu waxaan u arkaa arrin aada u muhiima. Shakhsiyan anu haddii aan iska hadlo, waxaan ka mid ahay dhalinyarada Hargeysa ku nool ee runtii faamiliyadoodu ay runtii degan yihiin amaba dee xaaskaygu ay aanay waddanka ku noolayn, laakiin meel kale ay ku nooshay.
Xaaskaagaa deganta. Waay. Waay.
Haddii anuu kusii yaraa aan ku dheeraanayn, ujeeddada qofku uu guursanayo iyo intaraska uu qofku leeyahay runtii bini aadamku isku mid maaha. Qofka dadka qaar baa waxay doonayaan un in runtii ay nolol sameeyaan oo labada qof isfahamka markaa dhex mara markay sarkaan, iyagoon dhinac dhaqaalena ka eegeyn, runtii inay diba tagaanna aan ka eegeyn. Dadka qaar baa markaa isfahamka labada qof dhex mara ayaa keeni kara runtii inay isguursadaan. Arrinta kale jirta iyaduna dee kolley qofka gudihiisa lama oga. Labada qof markay sheekaysanayaan waxaa laga yaabaa labada qof mid ka mid inuu doonayo inuu runtii dhoofo. Marka arrintaasina arrin marka dibadda la joogo ee labada qof sheekaysanayaan runtii la odhan karo In yar la odhan karo maaha qofkan runtii wuxuu doonayaa inuu dhoofo.
Waaya Siciid.
Runtii arrinta kale ku saabsan iyaduna dhaqaalaha.
Waan u soo noqonaya mawduucaas, waan kugu soo noqonaya Siciid. Waxaan siinaya Nadira. Siday hadda imika Hooda ka dhawaajisay, waxay sheegtay in inamadu ay yihiin, amaba ragga baan idhaahdo oo weliba aniguba ka mid ahay, inay yihiin biilka carar. Arrintaas Nadira ma la aaminsantay?
Haa, waan lana aaminsanahay taas.
Waay.
Waxaa jirta imika badanka inay raggu guursadaan gabadha dibadda ka timid, sababtaa mas-uuliyaddii baa ka cararsa. Waddankeenana maanta waynu hubnaa qof dee dhaqaalo badan soo geliya mooyaane qof kale reer ma dhaqan karo aynu aaminsanahay. Marka taasaa keenaysa inay ragga biilka carar noqdaan, ay shaahooga cabaan ama ayagu lasoo biiliyo. Taasaa sababta.
Waay, laakiin marka xalka si aad leedahay Nadiraay, rasuulkeenu sala Allahu caleyh wasalam wuxuu yidhi haddii aad guursataan ood aad faqri ka baqdaan, labeeye oo saddexeeye oo afreeye, muu odhan carara oo taga dibadda. Arrintaas halkaad uga boodeen haddaad dumartiin?
Ya.
Xageed uga boodeen arrinkaasi in lagula labeeyo oo lagula saddexeeyo oo lagula afreeyo iyadoo laga cararayo faqriga?
Haa, way jirtaa, laakiin dee rasuulka caleyhi salaatu wasalaam guursada wuhi faqri haddii laga baqo, laakiin tan imika faqri ma taagna oo waa problem dhib jirta weeyaan oo bulshadii baaba isku soo noqotay, ayagaa isku soo noqotay. Marka ayagaa ka haajiray oo dadkii wadankooga aamin waayey, laakiin rasuulka caleyhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi guursadun buu yidhi, laakiin isagu kuma haajirin.
Waayahay Mubaarak, habluhu waxay nagu ladugu eedeynayaa inaad biilka carar tihiin markaad hablo qurbaha jooga doonaysaan. Arrintaasi maxaad iska difaacsan?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta dee mas-uuliyadda Ilaahay dadka u kala dheliyey. Qof mas-uuliyaddii reerkiisa ka soo baxayna waa la arkayaa.
Qof mas'uuliyaddii reerkiisa aan ka soo bixinna waa la arkaya.
Laakiin waxaa leeyahay mas'uuliyaddii xagga dumarka loola cararaya.
Laakiin caqabadaha noloshu Caqabadaha noloshu horta way badan yihiin. Ka dibadda joogta, ka dibadda jooga laftarkiisana caqabadaha heli kara, ka gudahana caqabadaha heli kara.
Waay.
Laakiin maaha in nolosha wadaagideeda dee laysku riixriixo, reerkii wuu biilin kari waayo iyo reerkiisii buu wadan kari waaye. Labada qof ujeedaday nolosha ka leeyihin de maaha biiliyo in la helo uun adduun quuto daruuri ee waa in noloshii la isla fahmo oo maalinba dhibtu meel bay ka iman kartaa, maalin xaggii xaajigay ka iman kartaa, suuqu ku xumaan karaa. De marka in loo arko un maaha xaajigii inuu yahay nin gurigiis ka jiifee, waa horta de noloshii la dersaa oo caqabadahan maxay keenaya, maxaa dhiba.
Laakiin doodda hablaha ee doodda hablaha ee ku tacalluqda in ay raggu u baahan yihiin inay shaaha guryaha ku cabaan oo dibadda laga soo biiliyo, arrintaasi weli uma degin.
De horta way jiri kartaa, de niman dibad ma diidi karo, ma dafiri karo, ma oran karo ma jiraan. Raggu waa complete, de way wada shaqaystaan dadkii dafreynu saaysaanay u sinayn, meel dadkuna wada sinayn.
Waay.
Xaaji iska de nin xaaji iska way jira daan xilkaasiba saarnay inuu oo de biilkiisaas kaga qanacsanay. Marka waxaan odhan karaa un anigu dee in lays wada eeday, qoloba qolo eedaysa maaha. Dee hadafka iyo ujeedada guurka laga leeyahay in la fahmo oo dee halkaa laga sii socdon weeyaan.
Waay, Maxamed Taajir.
Runtii dee markaynu dood la odhanayo waxyaaba badan baa imanaya. Biilkaa imanaya, hablihii oo nolosha qaali ka dhigay oo yidhi gurigii iyo marka horena waan ku jecelahay, marka dambena dee jacayl ma jira adeereenu noloshan maaree. Markaa ninkii 7,000, 8,000, 10,000 baa lagu soo dallacaya. Marka noloshii caqabado fara badan baa iska jira, caqabaduna way jirayaan inta la noolyiiba. Laakiin guurkan dabadii iyo gudihii ka dhacay, hablihii dabadda joogana waa kuweenii, kuwa halkan joogaana waa kuweenii. Inamadoo keliya tina dibadda uma yaacaan, maca hablaha dabadda u yaaca. Hablaha laftigooda dee iminka inantu inan ay aad iyo aad u jeceshahay oo waxaan ku isaa dee waxaan ku qalbiga isugu hayaan, hadduu mid dibadda ka yimaado waxaa odhanaysaa waar kaa yara screenka ee dibadda jooge, waxaan ku maalinba biisa kaa dhergeliya raac, kii aad bay uga baxsanaysaaba.
Marka waxaad leedahay waxay ka cararaysaa kii gudaha joogay.
Marka yacnaa arrintii ma ahaba raggu keliya taa qurbaha ku xidhan, ee hablaha laftigooda uga sii dheeriyeyba, raggu way ka dambeeyeen, way dubdhaceenba, aad bay u dubdhaceenba. Laakiin arrinta meesha taallaa waxaabay tahayba in qurbihii iyo gudihii markaynu taagannahay, qofkii iminka inantii Canada joogtay iyo inankii Hargeysa joogay ama inankii Ingiriiska joogay iyo inantii Garowe joogtay, in dhibaato weyn ay ku hayso kala fogaanshahan ay kala fogyihin, oo micnihii rasmiga ahaa meesha laga lahaa in dadku wehel ay isu noqdaan, ay ka wada sheekaystaan. Maanta gaadhi baan isjiiri gaadhnay iyo ishaarada ay qabatay iyo haye maxaad haysaa iyo cashadays iyo caawa dhaxan baa kaa dhacaysa, dee maxaydin ka wada sheekaysan, telefoonka maydin wadi. Marka mushkiladdu waxa weeyaan noloshii baabaynu xaggaasay nolosha caqabad kaga noqota. 3 sano markaad la soo jifto, marka dambe waxaad soconaysaa adiga baa su'aal dib baad su'aala maskaxda isu weydiinaysaa, ma ogta. Marka su'aalahaas si looga baxsado dee waa in qolo walba barteeda iska bismilaysataa baan ugu leeyahay.
Waayo hoodo. Maxamed wuxuu yidhi inay lafta hablaha laftoodu ay iyaga laftoodu xagga qurbaha u cararayaan iyagoo doonaya lamaana ama xaggaasi lacag iyo hawlihiisaas. Ada arrinkaa maxaad ka leedahay?
Wuxuu idhi habluhu guurkii bay qaaliyeeyeen. Horta mid baa muhiim in la ogaado. Hablaha beriga hore waxaa laga bixin jiray 100 geela iyo faras iyo weliba qori baa laga bixin jiray.
Waay.
Imika ninkan imika jooga keen $2,000 waxaan gaadhay ninba bixiyo, weliba isaga gurigiisa wax la keeno, wax la alaab loo soo raro, ay haddana ka cabanayaan hablihiiba guurkii qaaliyeeyey. Hablaha halkan Hargeysa jooga waxaa ku kalifay inay rag qurbaha jooga guursadaan. Waxa weeyaan caqabadaha ka haysta iyaga dalkii. Oo sababta uu nin walba wuxuu koranaya hablihii baa batay. Horta kelmaddaasi raggu la soo taagan yihiin. Nin kastoo su'aal weydiiso wuxuu koranaya hablihii baa batay, guurkii baa la qaaliyey. Waxaa waxba kama jiraan, waxaa wax ka badan baa hablaha lagu gadan jiray, lagu iibsan jiray. Dee hoos soo dego inamada.
Laakiin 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 hooda markaad sidaa leedahay miyaanay ahayn in markaad leedahay 2,000 baana laga bixinaya, midan marka hore ee ay sheeko wadaaggu soo socdaan waxaad ku qanacsan tihiin 2,000 iyo wixii ka yarba inaad hadhow guri iskula tagtaan, markay sheekadu aad gudaha gashaana ay sii sina ballaarato? Arrintaasi lafteeda idigu maxaad ka qabtaan?
Waxaa waxba kama jiraan maan anugu odhan karaa. Inan waliba waxay jeceshay qiimaha ugu sarreeya, ugu fiican in maxaa yeelay inan walba hooyadeed qori waxa laga bixi
Laakiin marka waxaa le dibadda la taagay kumaba nidhaahnaba sidaa.
kuma nidhaana haa.
Waay, si igu dhib.
Horta waxaa muhiima noloshan horta marka hore in la fahmay inay noloshu sheer tahay, aan dhinac keliya aana ka imanayn.
Waay.
Labada qof ee bini'aadamka markay sheekaysanayaan hasaawayaan, mustaqbalka ayagaa samaysanaya. Inantu keliya inay u ogolaato maaha inuu ninkani mustaqbalka inuu samaysanayo, inay u aragto sawir ay ka qaadato inuu ninkani mustaqbal samaysanayo ee guriga u tegaysa dee addoon u noqonaysa inay sawirato maaha. Nolosha sheer baa lagu yihi. Marka la haasaawayo waa in wax walba la lafaguraa. Ugu yaraan caqabadaha iman karaya maanta dee dadkeena wada sheegaysta wadda dee aqoon wada leh, kulli wax soo wada bartay. Inanta ugu yareeyaha maanta haasaawaysa waa inan dee secondary dhigata. Marka la haasaawayo waa in nuxurka loo dhaadhacaa.
Haddii de mustaqbal laga wada hadlayo oo dee wax walba laisla la fugura, laakiin haasaaweyn hadduu marka hore naga noqdo dhaldhalaal iyo dusha iyo waan ku jecelahay iyo kolba habeen halkan laysku raaco, hadhow gunta markay gaadhana uu sawirka la soo baxo, caqabadda koowaad horta halkaasay ka imanaysaaba. Inta la haasaawayana runta laiskuba sheegaynba oo inan kuna sheeganayaa.
Maxaa diiday inaad runta la isku sheego?
Waxa sababta koowaad horta waxaa diiday waxa dee ta koowaad anu hablahan saaraya.
Waay.
Sababtaan u saaraya weliba waan raacinaya. Inantu waxay jecesha, waxay arkaysaa inanay saaxiib yihiin oo ay la sheekaysato ama calafku siisiiyey ama nasiibku siisiiyey inaan aabbiye hanti leeyahay oo magac leh oo la wada garanayo. Inantii ay saaxiibka ahayn maxay doonaysaa? Saaxiibadeed waddada martay inay marto, laakiin kama fikirayso mustaqbalkeeda. Waxay ka fikiraysaa dariiqaa saaxiibkeed martay inay isku dayda inay marto. Inankii sabab kasta uu inantaa ku hantiyayo, maamaha baa odhan jirtay dee Soomaaliya oo dee anugu imanka inkastoona aaminsanaynba dumarka dee beenna waa lagu soo xerogeliyaa, runna waa lagu dhaqaa.
Runna waa lagu dhaqaa. Waay.
Oo dee dhinaca kale marka laga istaago dee khalad tahayba. Inanku si kasta uu doonayo inantan quruxda badan uu jecel yahay uu ku soo xerogeliyo, xeelad kasta uu isticmaalaya, waa inuu ku soo xerogelinaya. Sababta koowaadna waxaa ku kaliftay inanta, laakiin hadduu inanta ka arkayo inan waaqiciyana oo dee marxaladda ay ka wada hadlayn la fahansan, ninkuna dee yahay nin mas'uula.
Marka waxaad leedahay dhibaatada iyo problemkaba dumarkaa noogu wacan baad leedahay.
Sometimes.
Waay. Waxaan siinayaa dooda ah inaad ragga ugu wacan tihiin dhibaatada iyo in laydiga sheekeeyo hanti badan iyo guryo badan iyo dhalaal badan iyo dahab badan. Arrintaas maxaad ka qabtaa oo dumarkaad ragga ku kaliftaan?
Horta eedda maaha in dumarka la saaro. Waxaan leeyahay kolley gabadhu markay inan tahay waxay rajaynaysaa ay hamigeeduna yahay nolosheeda qof kafeynaya. Marka la leeyahay dee gabadhan ugu wacan, dee kuguma wacnay, adaa xaggaa isdhigay weeyaan kowdhe. Waayo hadday dhab kaa tahay ood gabadhan aad jeceshahay, dee waad raali gelin lahayd, ma garatay? Markaas gabadhii maadaamay waxyaabihii ay ka rajaynaysay qofkan aanay ka dhex arkayn, dee waxay odhanaysaa kolley dee qofkan maxaa kugu wata? Dee kolley nolosha guurkuna dee maaha nolol dee jacayl keliya, dee jacaylku maaha dee dhaqaale kasta wada soo gelaya gurigii. Taasina waxay kutusaysaa inay gabadhii dee ay dhinacaas ay u yara janjeersamayso, waayo dee xaggaas gaab ay ka aragtay xagga ninka.
Laakiin markaa waxaad leedahay hadalkaaga waxaad u dhigaysaa meesha jacaylba ma yaalee, qofka hantidiisa iyo dhaqaalihiisa iyo siduu loo kala hanti wen yahay baa loo kala dooranaya.
Ah, akiid.
Saas baad adu aaminsantahay.
Sometimes haa.
Waayahay, Maxamed baan u gudbayaa, laakiin aan siiyo Siciid baan waxaan siinayaa Cabdirashiid. Cabdirashiid oo fikirkaas ah inaydan haddaad xagga rag oo kale aad u baahan tihiin in laydin soo biiliyo oo ay dumarku idin soo biiliyaan, maxaad ka qabtaa?
Dee biil markay noqoto horta waa mas'uuliyad nin rageed dee inuu ninku biilka reerkiisa haddaanu daberi karin ama aanu bixin karin ma ahin dee ama ma aha inuu dee aroosta baan anugu aaminsanahay. Nin dagaal tegay waa inuu hubkiisa sitaa. Gabadh qurbaha joogta laga yaabaa adigoo halkan jooga oo shaqeeya in gabadhaada oo calafkaaga ay noqotay oo qurbaha joogta ayaba kaa yar dhaqaalo badato. Dad isqabaa inay wax isa siiyaanna dee ceeb maaha. Haddii gabadhaada wax ku soo tarto waxaan u arkaa dee qoys wax istaray. Marka ceeb maaha family in gudaha loo sii galaayna dee horta kolley waa arrin qaldan baan aaminsanay, inkastoo radaar waxaasaan leeyahay qurbaha joogtaan
Laakiin maxaad iskaga difaacaysaan arrinka ah inay idigu doonaysaan?
in rag ay biilka carar yihiin.
Ha. Ha ha.
Dee biilka carar horta nin jeeb yari maba guursado, nin biilka carar ahayna aroos ma dhigto. Marka nin isubuun baa dee dagaal tegi karaan aan u aaminsanahay.
Waayahay, Maxamed Taajir baa gacanta taagay. Siciid oo Maxamed.
In anigu waxaan dib ugu yar noqonayaa Hoodayla Jaara ee doodeedii. Waxaa jira marka nolol la dhisayo, noloshu runtii aad baynu qalad fahanay. 100 geela iyo qori iyo faras iyo waxaan macnaa kuma samaynaya, waxaa macnaa samaynaya si loo wada noolaanayay. Marka in qalbiyo wanaagsan lagu kulmo oo si noloshii aan laga saaro in materialkii la qiimeeyo. Dee ninkii intuu materialka intuu meeluu ka keenaba keenunbuu ka odhan doonaa, haddaba waayo adna halkaa istaago addoon yar baad ii tahay, marna hore soo soco, marna dib soo soco. Marka waa in materialkii meesha laga saaraayo labadii qof ay noloshii waaqac ahayd ee markaa jirtay.
Ay isla rogrogaan. Marka noloshan waaqaca haddii la isla rogrogi kari waayo, waa ta keenaysa markaa in dee hablo fara badanna ay dee cidna ay dhiil la geli weydo, rag fara badanna dee ay meelahaas ka fadhiyaan dhahaan ma annagaa howlgelaynaba, ama dee hawshan qurbaha iminka nagu soo farabadatayba waxaa yacnaa isriixaysa weeyaan. Marka waxaa loo baahan yahay in si waaqici aynu fakarno oo aan ninkii dee si cadaawadeed loo odhan 100 halaad baa la bixin jiray, 4000 baad ka cabanaysaa, 4000 gal. Isagoo 4000 intuu galan buu ka odhan isna hore soco, dib soo soco, adna hadha waaye oo isna halkaa cadaawad ba ka gelaysaa.
Waay.
Marka waa in noloshii dee nolol la wada qaataa, nolol la wada qaataa.
Laakiin hasaawaha hore, Maxamedow, miyaan laysku soo fahmayn mise waxa weeyaan taa gurigunba?
Anuni waxaan qabaa haasawa hore haweenku ragga wax walba way la ogoliyeen. Sheeko yar baa jirta oo waddamada Carabta ka dhacdo, nin dee faqri dishooday oo xaaladdu aad ugu adagtay ayaa inan ay isjeclaayeen. Markaa waa jaarkoodu. Dabadeetana inantii siday isu jeclaayeen buu inantii waxay tii, war in aqal geli, biyahaynu cabaynaa, roodhidii biyahaynu isku cunaynaa, waa roodhiyo biyo looma dhexeeyo, hadda dabba lama shido. Dabadeeto sidii saas ahaa cawna waan dhiganaa, adigu sidii bay ku aqasho. Waa qiso Carabta ka dhacday. Dabadeetana muddo yaroo bilaba markay deganaayeen gurigii ayuunba gabadhii tiri, talaagada inoo dhig damca. Dabeetana wuxuu ku yidhi, talaagada naasonii kuu sheegay inaan faqri ba ahay. Dabeetana waxay ku tidhi, dee maya, caynkan caynkan. Wuxuu ku yidhi, sunnigii ku heshiinay bay inaynu roodhida iyo biyahaas wada cunno. Waxay tidhi markiiba inta xagga kale ka wareegtay, oo maanaa wax kale kuuhi, biyuhun baan ku dhahay iska qaboojinay. Marka yacnaa nolol dee waa la qasaya, dee nolosha waa la qasaya.
Waay, waay,
Marka waa in dumarka ay runtii u soo noqdaanoo iminka tusaale ahaan 100-ka geela markii la iska bixin jiray xataa runtu waynu uga dhoweyn maalintaasaynu uga dhoweyn oo sheeg maalintaa waxaynu uga dhoweyn sheekadii ninkii inantii 100-ka geela laga bixiyey saddexdii maanlaawe ee Soomaalida, qisaska Soomaalida ku jirtay, saddexda maanlaawe inanba ninba 100 halaad leh, dabeetana 100-kii halaad buu ka bixinayaa gabadh gebigoodiiba.
waay. Sidaynu uga dhaweyn markaa?
Gabadhii ninka way sakaaraysanayaan oo xidhkaasi gelayaan. Dabadeeto markay sakaaraystaanba waxa u imanaya dee nin aabbihiiba haddana soo marteeya. Marka qisada inta kale uma soconno, laakiin waxaynu soconnaa in inantu markii 100-kii laga bixiyey dabeetana ninkii gidaar la seexatay. Iminka haddaad 10,000 ka bixiso haddana gidaar kula seexamaysa, dee waar laydh baa tagay koraysaa gurina soo koray dad 10 qola.
Waay, Maxamed Siciid, farta taagasi malma goorahanba.
Waad mahadsantahay Cabdirashiid. Runtii waxaa aada loogu celceliyey in raggu ay yihiin biilkacarar. Horta anigu Siciid ahaan, Cabdirashiidow, taa ma aaminsani.
Waay.
Haddii aanu tusaale yar soo qaadanno rasuulkeeni calayhi salaatu wasalaam Maxamed, guurkiisii ugu horreeyey ama oradiisii ugu horreysay markii uu guursaday, isagu dee si aynu la soconno aynu taariikhda ku hayno, wuxuu ahaa inan yaroo dee adhi jira buu ahaa. Oridiisuna dee wayna ka daaweyneyd, wayna ka dhaqaalo roonayd.
Ganacsatada Khadiija, ha.
Ha. Marka arrinta aada loogu celceliye leeyahay xagga dhaqaalaha, runtii aanu ma aaminsani. Labada qofna runtii nolosha way sheergarayn karaan. Marka guur laga hadlayo, guur iyo guurlaan horta way isdhaamaan. Marka aanu maba aaminsani in la dhaleeceeyo laba qofoo laba meelood kala joogo oo runtii wax khayr badan oo dadka lagu dhiirigelinaya intay sameeyeen, guur sameeyey oo nolol sameeyey oo guri sameeyey oo runtii nolosha intaa leeg sameeyey, in la idhaaho interest bay isku guursadeen iyo in la idhaaho biil bay isku guursadeen iyo in la idhaaho ninku waa biil ka carar, runtii aanu Siciid ahaan ma aaminsani. Dad badanoo doodda waxay nagala qayb qaadanaya dhalinyaro oo iyagoo aan guursan, iyaga laftooda waxaan leeyahay dee doodiinu way jabanta, bal horta marka hore guursadaan leeyahay. Ha.
Marka ma waxaad ku dhiirigelinaysaa inay gudihii guursadaan mise in qurbaha ay guursadaan oo halkaasi sidii la sheegayaba ay lacagtu iska sugaan?
Haddii aan ku noqdo halkaa, qofku haddii aan waxbaba samayn runtii dee ma aha qof wax sameeyey oo time bixiyey oo dadaal bixiyey, hadduu doona dhaqaale ka baxay, noocu doonaba ha ahaaday, inuu xagxagto uu daba istaago uu idhaa muxuu gabadh qurbaha joogto uu guursaday, muxuu halkan u guursan waayey, ma garatay?
Waay.
Arrintaa runtii dhaqaalaha anigu horta ma aaminsani. Waxaanan aaminsanahay in labada qof haddii ay isfahmaan, meel walba ha joogaana, inay nolosha ay sii wadi karaan. Arrinta kalen ku darayaana waa arrinta masaafada oo runtii niman badanoo halkan fadhiya ay iyaguna ku celceliyeen. Sidaynu ognahay maanta dadkeenu waxay aad u isticmaalaan social media. Social mediahina wuxuu runtii isku mid kaaga dhigaya qofkii Hargeysa kula deganaa iyo qofkii dunida halkii ugu dambeysay joogay. Arrintan in laba qofoo laba meelood kala jooga ay isguursadaan arrin cusub maaha, iyadoon aanu social media jirin, aanu telefoon jirin, wax lagu wada xidhiidhaa jirin, waraaq inta la diro sanad sii soconaysa, Jawaabteeduna ay sanad soo soconayso ayaa jirtay in la isguursado xilligaa. Markaanu maanta dhibaato ma arko laba qofoo saacad walba xitaa wixii ay cunayeen bay sogyihiin, qofku wixii ku qadeeyay maanta wada.
Waay Siciid.
Marka
Mustafa oo isagoo ka mid ah dhalinyarada aan weli guursan, isagu Mustafa Saciid wuxuu qabaa in aan ragga iyagu dee xaasistee meelaystay ama qurbaha joogaan amaba gudaha ha joogaan inaan daba socon, laakiin dhalinyaradu doodooda ay wadaan ee jaban ee ah qurbihii buu guursaday ay joojiyaan.
Runaantii dee horta guurku maaha wax qofku dee uu xirfad iyo aqoon u leh ku guursanaya maaha, waa wax Ilaahay qofku ilhaamiyo mar un kugu soo dhacaysaa jirta moogti. Wuu saxsan yahay qofku horta inuu guursadaa waa muhiim, waana wax wanaagsan, laakiin aniga jecel horta caawa mid baan iskaga mid naho de saaxiibkay reerna wuu leeyahay mana lahaan aaminsan kol haddaan gurigii ku wado inuu hooyo, waxaan aaminsanahay in gurigaasi xaggaa laftigiisu moogti aanu iskaga ka mid nahay. Kol haddaan caawa gurigiisii igaga leexanay uuna lahayn xaaskii baan u tegaya ama xaaskii baa cashay samsan u tegaya aanu lahayn de anna aan sidaa ahay, taasaan aaminsanahay.
Laakiin sow ma dhaantama xaas buu leeyahay oo joogta oo
De horta isku mid mahaba, Ilaahay baan isku mid ka dhiginbo, qofka reelay qofka reelay isku mid mahaba, exact isku mid maha.
Laakiin waxaad leedahay markaan halkan joogno
Waxaan mar walba guurku wuxuu ku wanaagsan yahay in lamaanuhu wada joogaan oo nolosha qaybsadaan oo wada farxaan oo wada qosaan oo xabadda xooda wada cunaan baa wanaagsan. Ma diidin inay duruufo keentay in labada qof kala fogaadaan oo mustaqbalka iyo qofka guursan si qaybka Ilaahay bay ku xidhan tahay, laakiin haddana san xadiiska hore u sheegay qofku wuxuu wanaagsan inuu niyadda ku qabto inuu ina waddanka guursado. Hoodaan siira dabagelaya arrinkii 100-ka geela. To horta malaha ma jirta, malaha dad Soomaaliyeed maanta 100 geela leh, habluuna ma hablii 100 geela laga bixin jiray, waayo hablaha 100 geela laga bixin jiray waxay ka aaminsanaayeen in la furo bay ka jeclaayeen iyagu, halka inantu maanta ay ka odhanayso waar maxaad noo dharbaxaysaa markaba aabbaha iyo salaadiina kugu yeedhiso ifuro dilqadiga daa bay odhan jireen hablahaasi, oo waxay ka jeclaayeen in reerkeeda dhaqdaan bay ka jeclaayeen 100-ka geelaba.
Marka hablilaha waxaad leedahay 100-kii geel wix isla bedelay, hablihiina way isbedeleen baad leedahay.
Da hablihiina way isbedeleen, raggiina way isbedeleen, 100-ka geelina way isbedeleen, wixii way iswada bedeleen ha.
Way fadhiyaan habluhu iyo way ka jawaabi doonaan doodaasi, laakiin Maxamed baan siinaya.
Horta waxaan markii hore iloobay inaan u mahadnaqo Universal TV iyo Cabdirashiid Cabdiwahaab. Sorry baan leeyahay, waa mahadsantihiin martiqaadka aad igu soo martiqaateen. Mar labaad sidii aan dooda ku bilaabay markii hore oo ahayd the issue-ga ugu weyn meesha yaalla inuu yahay dhaqaale ayaad moodaa ujeeddada qurbaha iyo gudaha basically sida maxay dhammaanteen doodeeda ka muuqata. Muhiimaddu maa qofku inuu halkaa joogo iyo inuu halkan joogo, muhiimadda meesha dhex taaleen ka arkaya waxa weeyaan inay tahay dhaqaale. Guurku waa sunnaha adduunyada oo in la guursadaa waa sunnaha adduunyada la camraya. Waana diintaadii oo dhammaystiratay, waana Alla ka cabsi. Waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhraja wayarsuquhu min xaysu laa yaxtasib. Haddii aad Ilaahay ka cabsato guursato, maadaama aanu dhaqaalo ahayn wax dee lagu dhashay oo jiritaankaaga ka mid aanu ahayn, uu yahay wax isbedbedelaya oo maantana oo la hayaa beritolana lama hayo.
Laakiin taas labada qof ma ku heshiinaya?
Marka la mar haddaynu nahay dad islaama, waxaa muhiima referencekeena ama meeshaan u noqonana marjiceenu mar walba waxa weeye diinta islaamka, inaan iimaan yeelano.
Laakiin Maxamed, adiga haddii kamatel kamatel haddii inantu ku tidhaahdo imika waxaan doonayaa inaad iga bixiso 500 oo gram oo dahaba ood gabiga iga bixiso $4,000, hadhowna ay aqalkaygu noqdo $25,000, ma ku raacsantay?
Horta inantan aad dhaqaala laga bixinaya, dhaqaalo wax ka badan bay u qalantaaba. Haddii aad karto adduunyada gebigeeda inaad siin karto inaad siisaa ayaan dee ray ahaan aaminsanay, sababtoo qofkan qof lagugu soo tabcay, lagugu soo dhisay nolosheeda, aqoonteeda, tarbiyadeeda. Dhaqaale waxba sheegi maayo, haddaad hayso waad bixinaysaa, laakiinse haddii aan lahayn meesha ay taalla, haddii aan lahayn waxay noqonaysaa laba midun bay noqonaysaa.
Ayaa taala.
Haddii Ilaahay kuu sakhrade intii oo sidaa ay kugu aqbasho, waxaan aaminsanahay oo niyad wanaagsan aad isku raacdaan oo iimaan iyo inaad Ilaahay arrinkiina aad u dhiibataan, in uu dhaqaaluhu badanka bilaabmayo markaad guur iyo reer samaystaan baan anuu aaminsanahay. Noloshuna way isbedelaysaa, sidan ahaan mayso. Waxaan talahaan anuu ku dhiirigelin lahaa dhalinyarta in anuu iskaga bilaabayo kow ahaan maanta laga bilaabo waan ka dhaqaaqaya meesha. Ilaahay waan tala saaranaynaa. Markaynu Ilaahay ka cabsano aynu guur samaysano, waxaan aaminsanahay in dhaqaaluhuna kordhayaan.
Aad baad mahadsantahay daawadayaal, halkaad nagala socotaan waa Universal TV iyo barnaamijkeenii falanqaynta toddobaadka oo aynu ku soo qaadan doono Guurka iyo qurbaha iyo weliba masaafada labada lamaane ee kala fog. Waxaan siinayaa inankaasa sina isagoo magaciisa ku bilaabaya iyo weliba fikirka qurbaha, guurka iyo lamaanaha kala jooga meelaha kala fog.
Markaynu aynu ka hadlayno midkee guurka dalka, inanka dalka jooga ee doonaya inuu guursado inan dibadda joogta, amba inanta dibadda joogta ee doonaysa inuu ay guursato inan magaranaysahay dalka jooga, muhiimaddu waxa weeyaan dal iyo dibadba dee horta kolley meelun baa la wada jooga. Muhiimadduna waxa weeyaan dee labada qof waxay wada wadaagayaan wuxuu yahay iyo dantii iyo ujeeddada dee magaranaysahay ay iskugu imanayaan. Marka waxaan odhan lahaa waxaan taageersanahay anigoo dee sidii walaalkii Maxamed uu sheegay, uu yidhi dee ragga dhallinyarada aan dee doobabka ay meesha fadhiya dee doodoodu way jabantaho inay meesha horta ka dhaqaaqaan. Waa run, waanu guursanayna, taladaa waanu kaa qaadan insha Allah. Laakiin waxa weeye muhiimaddu waxa weeyaan labada qof, qolada dibadda joogta amba dalka jooga, inaan dee la odhan dee jinsi kama hadlin, waa dad islaama oo dad isir iyo afka wadaaga, magaranaysa, waa dad Soomaaliya. Waxaan ka hadlaynaa waxa weeyaan waa dhalinyar inagoo kalaa.
Marka adiga imika Waayahay Muxidiin, ma gudaha lagaa joogaa mise dibadda?
Waxaynu Mide aniga dee markaynu inagu aynu inagunbaa ka dhiganay inaynu gudaha dee magaranaysa inagiiba gudaha dibad gudaha iskeenay, iyagiina dibadeeda ka dhigan, laakiin dunideenu waa dee qol keliya weeyaan.
Laakiin markaad shakhsiyan Muxidiin oo ka hadlayso, ma dibadda lagaa jiraa mise halkan markaad difaacaysa leedahay lisku?
May, waxa weeyaan exactly.
Waayahay, Muxidiin waan kugu soo noqonaya. Waxaan siinayaa Hoodo, waan kugu soo noqonaya. Hoodo, Mustafa siduu sheegay wuxuu yidhi hablihii laga bixin jiray boqolka geela iyo baarqabka, hablihii imika waqtiga aynu taagannahay hablihii maaha oo hablihiina way isbedeleen. Doodaasi maxaad ka jawaabaysaa?
Horta inamada iyaga inaan isku kalsoonayn naftoodii aan aaminsanayn oo kuwa intay gaari beena soo kaxaystaan, guri beenna dhakada nagala tusaayo, nana gurigan anagaa leh, gaarigan anigaa leh, meel heblaayaan ka shaqeeya, wasaaraddaasaan ka shaqeeyaa, waxaasoo dhan waxba kama jiraan. Hadduu inanta run u sheegi lahay oo odhan lahaa anugu nin waxba ma haystaba, caynkaasaan ahay, waxaasaan ka shaqeeya, shaqadeeda waa sidaa, noloshaydu dee caynkaasay ku taxalluqdaa, waa odhan lahaa, dee way ogolaan lahayd oo ninka raganimadiisii baanu ku kalsoonayn. Hablaha way u qalmaan sidaa walaalkay sheegay in laga bixiyo 100 geel iyo faras iyo wax ka badanba. Macnaheedu ma aha inaan adduunyo doon nahay, laakiin macnaheedu waxa weeye dadkan bini'aadamkahi waxa weeyaan nolosha ay iska soo doorteen. Hal gurigu waa halkii nagu noolaan lahaa 80 sano amba 70 sano haddii Ilaahay ku noolaysiiyo. Waxaa loo baahan yahay nolol noloshii kale ka duwan maaha, laakiin nolol dhaqaale loo soo doonay, qofna adduunyo doon maaha. Laakiin muhiimaddu maaha inaad qofkii bini'aadamkaha iibsatay ood noloshiisa dhan iibsatay, laakiin in yaroo maxay ahayday lacag ay bixiyeen bay malaha moodayaan inay maxay ahayday u dhigmaan boqolkii geelaha iyo faraskii. Marka
Laakiin hoodoy, haddaad inamadii lacag ka weydaan, marka jacaylkiinii iyo muxuu ahaayeen sheekadii iyo hasaawihii badnaa iyo saacadaha badan qaadanayay ee laga yaababa qaar inaanay habeenkiisay wada hadlayaan salaada subax loogu eedaamo, ma jiraan meel markaa dhaqaalihii baa ka soo hormaraya?
Mee walaal, dhaqaalo kuma soo hormarayo. Ee de waxa weyn dadka bini'aadamka waa la isku baahan yahay. Ilaahay muxuu cid sinjiisa ee saddexaad u abuuri waayey? Soo rag iyo dumar mu abuurin? Lama kala maarmaayo. Dadku waxay u baahan yihiin inay tarmaan, ay farcamaan. Marka waxa weeyaan raggu dee iimaanlaanta ha iska daayaan, iimaanlaanta ha iska daayaanoo lacagta ha quudaan.
Waayahay, waayahay, Ridwaan baan siinaya, waan idinku soo noqonaya Ridwaan.
Qoyska iyo gurigu waa halka uu ka unkamo qoys, reer, xaafad, qaran, adduun, noloshoo dhanna ayay saameynaysaa. Waa kulan aada u muhiima Universal, mar labaad oon u mahadnaqaya, laakiin bal nolosha yaynaan ku eeginin halka angalka odhanaya waa dhaqaalaha. Ilaahay subxaana watacaala ayaa bixiya adduunka wuuna qaada, laguma waaro noloshu, ama waad heli ama waad waayi. Horta anigu xaaskayga oon halkan ka salaamayo, Ikraan Axmed Xasani, waxay ku nooshay caasimadda Hargeysa ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland. Qoysaanna cidi dibadda nagama joogto, aabbahayna dibad muu tegin, awogeyna dibad muu tegin, laakiin nolosha waxaa damacday inaad samaysato meel kasta nolosha waad ku samaysan kartaa. Cilmi ka badan iyo dood ka badan iyo xog ka badan bay u baahan tahay in laga doodo oo dhaqaalahun lagama eego. Mid waan qabaa, ninka haddii la yidhaha adduun haddii maanta laguu dhiibo la yidhaha yaad siin leyd, walaashaa iyo walaalka haddii la istaajiyo walaashaabaad siin leyd, abtigaa iyo eedadaana eedadaabaad siin leyd, aabbahaa iyo hooyadaana hooyadaabaad siin leyd. Marka in inta ugu badan adduunku oo la qabo walaalkay haddii la siin lahaa islaantayda soo adduunka oo dhan adduunka yaalla iyadaan u hibeyn lahaa, siin lahaa.
Laakiin laakiin Ridwaanow, dooda Hoodo ee odhanaysa raggu markay hablaha ay sheeka wadaagga leeyihiin waxay u sheegayaan mala awaal muhmal bay u sheegayaan, waxay leeyihiin gaarigan anigaa le, kan anigaa le, sida Hoodaba sheegaysa.
Doodaasi Hoodo maxaad qabtaa?
De kolley nolosha qofka waxaad u sheegto ma min qiyaaskiisa uu qaadanaya. Haddaad u sheegto inuu aabbaha Bill Gates yahay, hantida Bill Gates wax u dhigmay inantay qaadanaysaa. Laakiin haddaad u sheegto aabbaha inuu reer miyi sac lahaa, dee min qiyaaskaasunbay qaadanaysaa. Noloshana waxaaba islaamoo runta wax ka wanaagsan oo xaqiiqi nolosha ma jirto. Qofka inaad xaqiiq ku abbaarto, xaqiiq ku doonato, xaqiiq u sheegto, nolosha waad guulaysanaysaa akhriya adduunkaba.
Waay.
Dee maalina adduunka mana lama dhisino. Dee ninka adduunka ugu badan lacagta sameeyaba maantuu dhashay waxaa laga yaaba hooyadii inay qeyd lahayd ama aanay nolosha waxba haysan. Lacagta waa la samayn karaa.
Cabdiraxmaan.
Waxaan daba socdaa hadalkii walaalkay Mustafa. Waxaan leeyahay horta marka hore qosolku baxayna wada jooga keliya, iyadoo la kala maqanyay baa la wada qoslaa, iyadoo la kala maqanyay baa la wada sheekaystaa, weliba waa laisugu labisaa baan leeyahay. Oo waxaa laga yaabaa in lagu yidhahdo dharka maanta caynkaas xirata kamar dufaro, dharkii lagaa bedela laga yaabaa. Qodob kale daba socda waxa weeyaan rag la leeyahay waa la biiliyaa, halkan bay joogaan oo xaasiskooda xaggaa ku maqan. Taas waa dood jaban baan anigu arka. Kale wax kasta waa majority minority, majority-ga mar kasta waa la qaata.
Laakiin Hoodaa qabta sidaasi, Hoodaa qabta, waxay leedahay Hoodu inamadii waxay ka cararayaan biilka.
Hoodo tusaale ahaan waxaan u siin lahaa, anigii Siciidba waxaanu ka mid nahay qolada, haddana maanta waanu shaqaysanaa. Maxaa nagu kaliifaya? Waxaanu samayn weynaa nalagu soo diri waaya lacag la gurigaan iska joogi lahayn. Laakiin taa annagoo ka duulayna oo doonayna dhallinyaranimadeeda iyo xirfadeyda aanu ku shaqaysano iyo xooggayga ayaan haddana anigii Siciid u sameynaa inaanu ku shaqaysano, aan biilna nalagu soo dirin. Waxaan biil haddii la isku dirana de horta labada qof waa laba qof oo nolosha wada wadaagay.
Waa la iskaashanaya baad leedahay.
Ceebtaasi ma laha. Laakiin inta ugu badan propagandaha waxaa suuqa geliya oo ka shaqeeya oo yidhaahda raggaa waa la biiliya waa inamada aan xaasaska lahayn weeyaan.
Waa Mustafa iyo Cabdirashiid iyo inala fadhiyo soo ma?
Qoladana waxaan leeyahay, Qoladana waxaan leeyahay qoladana waxaan leeyahay horta labada gruumadka dhinacu ku biirtaan bay dood inoo taagan tahay, laakiin propagandahan iyaguna ina joogay.
Iyo Muxidiin iyo Waay, adiga gooraha gacanta taagay, Siciid oo ku soo noqonay.
Cabdirashiid, hortaan siro baraxe anuu kuma jiro qolada dhexda taaganee qolada xaaslayaasha magaalada degan baan ka mid ahay, xaaskayga magaalada joogto. Alxamdulilah, halkana waan ka salaamaya gabadheeda Xamdi Xasan. Waxaan daba socdaa hadalkayga walaalkay Mustafa oo yar yara damqay. Mustafa, dumarka horta waa dumarkii un, laakiin marxaladda isbedeshay iyo waaqica aynu maanta ku nool nahay. Markay guriga kuu tagto un baana dee ogaan doontaa inaad gabadhii un dee tahay sidii hooyadaa loo qabay unaad u qabi doontee. Horta dumarka waa dumarkii un, marxaladda isbedeshay waxa weeyaan environmental. Horta gebiga nolosha way iswada bedeshayba. Awal waxaynu ku xisaabtami jirnay qofku wuxuu hayo. Iminka qofku wuxuu hayo qofkii kale kuma xisaabtamo, ee wuxuu heli karaya dadku iminka maanta ku xisaabtama. Taa Mustafaan kaga hadhaya, tii walaasheena waan yara dabagelayn yar. Hooday, waxaa ku kalifaysa inay raggu been idii sheegaan ee guri weyn oo filo aanan lahayn oon garanayn dusha idinka tusaan, idinkaa ku kalifaya. Sababta ugu kalifaysan waxa weeyaan adigu markii hore kaa dhex arkay ama kaa dhex qiyaastay in karti kasta ama xirfad kasta uu kugu soo xareyn karaya, ama been ahaataa ama run ahaatee, uu kugu hayn karayo, laakiin aanad runta aanad kula joogin. Hadduu runta kuu sheego dee kula joogi maysid. Nina dee maanta gabadh qurux badan oo la hasaawayo iskama sii daynayo. Xeeladdu kusoo xareyn karaya ha kusoo xareeya, waa inuu soo xareeya ayuu dee falowgeed qabanaya. Ta inamada ku kaliftay inay beenta sheegaan ee hadhow dee waxyaabihii hablaha u ballan qaaday ay soo bixi waayaanna waa idinka, idinku dib iskugu yara noqdaan.
Waayo Siciid, si waxaan u gudbayaa habka Nadariye iyo ayaan u gudbayaa, laakiin Siciid.
Dee niyow, bini aadamku waa kala duwan yihiinoo dadka qaar waxaa jira dee beentuun masaarifaysto oo markaa waxaan u malaynayaa Hoodo beenaa la helay ya. Arrinta kale jirtaana maamahadii ahayd ee dumarka been baa lagu soo xerogeliyaa, runna waa lagu dhaqaa. Runtii aanu ma aaminsani. Gabadha markaad dibadda kala joogtaan haddii aad runta u sheegto, markaad halkaa guriga tagtaana waa isfahmaysaan. Laakiin marka hore haddaad been ugu soo sheekaysay ood been u sheegtay, dee hadhow runtii baa imanaysa. Markaa soo jeedina ha iga noqotee, waxaan leeyahay dhallinyarada markaad sheekaysanaysaan, war haddaanaad waxba haysanna inanta u sheeg. Dee haddii aad wax haysatana dee wixii aad haysatuun Markaa dee hawsha ku wata.
Waayahay, Mubaarakaas. Marka u sheeg Runta u sheeg Mubaarak. Goorahan ba aad baa lagu hadal ayaad isku haysa hada inaad hadasho, maxaad kaaga baxay doodahaas?
Waay, aniga doodaa waxaa iga baxay horta labada qoloba qoloba qolo ay dhaleecaynaysaa, laakiin waxaa muhiima horta inta anigu Qolada soo socotana.
Adigu Mubaarago marka hore ma waxaad degan tahay? Waaya, dhalinyartaad ka mid Waaya.
Ha. Waayey, intaa horta qoloba qolo aanay dhaleecayn hore, qolada qolo mas-uuliyaddii ma qaadi karto, qolada ay leeyihin mas-uuliyaddii ma qaadi karto. Horta marka horeba reer baa la yeelaya labadan qof ay mas-uuliyaddiisa wada leeyihiin. Qofku waanu inuu fahmin qofka inuu isagu iska leeyahay u tahay wax yar guriga u dhex jooga, laakiin waa inuu fahmaa inay reerkan iyo qoyskan ay wada leeyihiin, iyaduna ay u fahantaa in iyaguna ninkii iyo gabadhu ay reerkan wada dhisteen oo keliya aanu ka mas-uulhayn.
Haddii labadii qof ay wada fahmaan mas'uuliyaddii reerka oona qolobaana dhinac ku turan oo hadhow inantii guriga fiican la tusay aanay ku qancin, waar hebel markii hore uu ii sheekeynayay been bii igu soo xerogeliyey, imkana wixii waa inuu siiyaa.
Marka waxaad leedahay meesha hadhow way ka baxayaan marka runta la sheego.
Wixii oo dhan way baxayaan, reality ayaa xaqiiqdii baa lagu noolaanaya.
Iminka dhalinyar baatin adiga iyo Mustafa iyo Cabdirashiid iyo aan idhaahda iyo Muxidiin, markaad la sheekaysanaysaan ay haasaawuhu socdo, maxaa kalifaya inaad tidhahdaan waxaanu leenahay toddoba daarood iyo toddoba gaadhi iyo maxaa waaqica inaad markaa u degtaan idiin diiday?
Horta dee horta runtu way wanaagsantahay. Qof walba qofku wuxuu isleeyahay horta attractive wax ku soo jiido. Inanta laftarkeega, iyada laftarkeega xagga bay iska soo dhisaysaa oo iyada laftarka hormayso xaqiiqdii ka wada laga hadli maayo.
Marka waxaad leedahay iyaduna waxay sheegeen intaa sheegatay.
Haa, iyaduna intaa ilaag bay sheeganaysaa.
Maxaa iska difaacsan hadda?
Horta eedda ma odhan karno wax statistics oo sax ama research la sameeyey, waa waaqac oo dee ma odhan karno, laakiin waa dameelawaad ama fikra anaga inaga yimid. Haddaba haddaynu waaqici karno ama aynu iska difaacno qofkan biniaadanka, markaad aad la sheekaysanaysid nin ahaan, haddaad visionkaaga iyo missionkaaga ama hiisigaa himiladaada ka arki weyd, ma odhan kartid, uguma sheekeyn kartidbe. Qofkan iskama jeclaan sababaad ku jeclaanaysa, waa inaad markaa runtaad u sheegtaa marka hore. Kadib runtaad sheegtaa, hadhow bay guri kugu dhisaysaa. Ma aha laakiin inaad qofkan biniaadanka been marka hore soo sheegtid. Ma odhan karno dumarka ayaa wax walba ugu wacana, dumarku ishay ka arkaan buu qofka biniaadanka kula dhaqmaan.
Marka waxaad leedahay mar nidhaahna aad leedahay waad iska fogeynaysaa. Oo marka iyagu dooda ragga inay idiin sheegaan beenta oo ay yidhaahdaan dee waatan maamahdaba beena ku soo geli, xerogeli runna ku dhaq, soo ma? Marka ma waxaad leedahay beenta maba sheegna, waxaanu nidhahnaa war maxsuulkana taabsiiya.
Haa, dee qofka biniaadanka mas'uulka taabisi sidaadey kugu xidhan tahay.
Marka saasaad ku tidhahdaan.
Haa.
Waay oodo.
Horta mid baan leeyahay oo walaalkii Siciid, horta labadiinaba sharaf baad mudan tihiin. Alxamdulillah, horta aniga beenaa layma helin, cid beena sheegtana weli maan arag.
Waay.
Ta kale ah inay habluhu ku kalifaan ragga inay waxaasoo beena sheegaan, kuma kalifaan iyagu ragga inay waxaasoo beena sheegaan. Hadduu ninku isku kalsoon yahay marka hore gabadha isagu runta u sheego, marka koowaad horta waxaa muhiim ah inaad isweydiiso dumarka ayaa ka mas'uula. Raggu adduunkoo dhan baa lagu talagalay inay bedelaan, mise aanu bedeli karin isna ruux dumarahoo nusa uu leeyahay idaa igu kalifaysa in maxaa haydaan beenta u sheegaan, gurigaa dhakada ka tusay iyo gaadhigaa beentaan saaxiibka ka soo kaxaysanayo. Marka idinkaa waxaasoo dhan iskugu sabab maxaa hayde u sababa, idin waxaasoo dhan waad bedeli kartaan, waana ka hortegi kartaan, dumarkina runta waad u sheegi kartaan, caqligooda dumarku wuu jilicsan yahay, waa masaakiin.
Laakiin Mubaarak wuxuu yidhi, Mubaarak oo is wuxuu yidhi intaa aan raggu u sheegaan ayaa hablihiina sheeganaya.
Waa waxba kama jiraan. Maxay dumarku sheegtaan? Duba loogyahay iyo gurigoodu may ka soo habla yarar bugii qalin bay sitaan.
Waa hagaag. Waxaan u gudbaynaa mawduuca labaad ee barnaamijkeenan falanqaynta toddobaadka. Maxamed, caqabadaha guurka lamaanaha kala fog maxaad nooga sheegi kartaa?
Wallaahi wax badan baynu ka sheegi karnaa. Waxaan odhan karnaa jimcaha iyo khamiista iyo sabtida dadka qurbaha, dadka kala fogi dee waa isku noocun. Markaa nolol isku noocina dee qiimaheedii wada garanaysa.
Sidee isugu noocyihiin? Bal u sii fasil.
Dee jimca male oo axad male oo sabti male, wixii waa isku sii wadadays. Marka waxaan u baahannahay say nolosha nolol noqoto in dadkii qurbaha joogayna ay qurbahoodii ku noolaadaanoo ay noloshii dee halkaa ku qaataan, kuwii halkanna dee ninku inanta jaarkooda iska guursado.
Waay waay.
Horta qoraalka Ilaahay waa qoraya mar walba, ama dadka wada jooga inay isguursaan ama wixii dee kala fogba inay isguursaan, laakiin micnaha guurka iyo macaanka guurka wax dhamin karaysa xaqiiqatan dee marka runta loo soo dhacdhaco, markuu qofku ku ag joogo. For example, adigoo imaka xaaskaaga Hargeysa degan yahayba waad shaqo kaga maqan tahay goboladan Somaliland oo kaleba, labada cishood gurigaaga joogto kula mid ma aha shantii cishaad ka maqnay.
Marka haddaan dee taa sii taakiidiyoon oo saaxiibkay uu sheegay ninkaa iga horreeyey, kolley dee saa uu ka dhawaajiyey, dee horta maan waxaan ku jiraa nimankaa dhexda ku soo jira, dee ninkii reerka lahaayee ma garanaysaay.
Inkastoo noo sheegay inay gudaha aad hawshaad ka wadayeen dibadda lagaaga soo waay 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 waay
Mee anuu gudaha ka wadaa, anugu gudaha ka wadaa. Marka dee kolley caqabadu way iska badan yihiin oo qof dee lamaano nolol aad ku wadaagaysaan oo dee inuu kaa maqnaado horta way yara adkaanaysa. Marka waxaan odhan lahaa marka horeba waa ninka dalka joogaana ha iska guursado ta dalka joogta, ka dibadda joogaana mid halkaa joogta ha iska guursado aan odhan lahaa.
waay Ridwaan.
Waxa wanaagsan dee marka la leeyahay dibaddii baa la tegayaa, mid kale way soo gelaysaa oo dalkiina waa laga wada sii socdaa, ee dalkiyaa u hadhaya ayay noqonaysaa. Marka carruur ay yimaadaanee ubadu soo kordhana, waxaa qurux badan oo wanaagsan in aabba iyo hooyo ay wada koriyaan akhlaaq ahaan, aqoon ahaan, Iyo maskax ahaan. Dadka waalidkood wada nool yahay ee wada joogaan iyo carruurta aan mid leh ama ay labadii kala maqan yihiin, xitaa maskax ahaan way ku kala wanaagsan yihiin. Waxaan leeyahay caqabad waxaa inoogu filan ilmo yaroo aabbihii loo kala turjumayo, luqaddu ka hadlayo oo la odhanayo waxaanuu leeyahay. Waa problem aada u weyn. Anigu saddex carruur aan leeyahay, Allaha barakeeyo, cimriga ha u daayo. Wax ka qurux badan ma jiro markaad soo kacdana inaad qur-aankii ka dhagaysato, markaad shaqadii ka soo baxdana inaad buuggiiyo qalinkii u hayso. Laakiin markii inankaagii lagu yidhahdo afisuudhisho kula hadlo ay lagu kala turjumay, xitaa isagoo kumaagaya lagu yidhaho ku ammaanaya, dee problem bay noqonaysaa waxa loo baahan yahay in la qabto.
Waaya Ridwan, Waaya Siciid. Siciidow, aad baa laydin dhaliilaya oo waxaa la leeyahay qurbihii waxaa ka wanaagsan gudihii, maxaad ka difaacaysa?
Horta niyo waxa muhiima un in la ogaado ujeeddada laisku guursanayo. Ma aha qofku shakhsiyaddiisa siduu wuxuu la kulmay iyo wixii uu arkay inuu nolosha ku dabaqo. Anu waxaan leeyahay oon soo jeedinayaa labadii isfahmaa hadday doonaan midna cirka ha joogo midna meel kale ha jooge inay isguursadaan.
Laakiin tan carruurta dhibaatada ka imanaysa ee lagu leeyahay waa lagu kala turjumaya.
Dee niyow anigu isma lihi baylaha baa ku imanaysa ilmo yaroo hooyadii la jooga. Dhammaanteen sidaynu aaminsannahay luuqadda aynu ku horta luuqadda aynu ku hadlayno inta ugu badan aabuhu inama baro, inalaba jooga, dee subxi uu shaqo tagaa.
Laakiin ilmuhu hadduuna aabbihii arag miyaanay taasi lafteedu dhibaato ahayn?
Ilmaha cidda ababisa waa hooyada. In hooye iyo in aabba laydhaa, hooyadii buu mar walba ag joogaayo, hooyadii baa ababisa oo ka shaqaysa oo wax walba u sheegta.
Marka waxaad leedahay hooyadun baa turjumi doonta hadhow.
Horta taa intaasaan kusoo dhaafaya. Runtii Maxamed isaguna wuxuu aad u soo hadal qaaday, wuxuu yidhi jimcii baa meesha ka baxaya.
Ya.
Maxamed waxaan u malaynayaaba dee malaha isagu jimcuun buu guursadayba. Ya markaa noloshuna waxaan leeyahay Maxamed jimcaha maaha, ma garatay? Isaguna Mubaarak laftiisa doodiisu aad bay caawa noogu adkayd, maadaama uu sheegay inuu ka mid yahay dhallinyarada aan weli guursan, isagaana noogu weyn horta guursaan le isaga intaan caawa meesha fadhida.
Waayo, laakiin Siciidow, tan jimcaha iyo khamiista ee Maxamedba sheegay maxaad adigu kale?
Anigu taa waxaan ka aaminsanahay, waxaan leeyahay labada qof markay kala fog yihiin ayaabay isku soo xiisoonayaanba. Qofkaagii oo muddo kaa maqnaa dee waad u xiisoonaysaa. Marka waxaan leeyahay Maxamed si uu noloshan u dareemo oo qiimaha xiisaha u dareemo ka yara fogow baan leenahay Maxamed.
Waayahay Mubaarak.
Qurbaha markii uu inantii marka qurbihii laga tagay inaan qurbihii jooga guursado, dhibaatooyinka ugu badan horta Hargeysa haysta weeyaan. Waayo labadii qof way adkaanaysaa. Horta Yurub kole way garanayaan qolooyinka Yurub laga joogaay. Yurub badanaa waxa la interest gareeya loo keergareeya gabadhu markay ninku uu ka joogo waddanka oo waa loo qaadaa, laakiin ninka gabadhu xagga ka joogto looma baxo oo way ku adagtay. Marka inanka caqabadda ugu weyn inagu leeyahay waxa weeye reero badan oo baabaa, hablo badan oo inaga xumaada. Marka waxaan anigu soo jeedin lahaa, war intee dhib ka badan uu inoo keeni lahaa in dibad loo yaaco, dee dalkeenii baa maasha Allah lagu jiraa, in iska bismislsano bisinka qaban.
Waayahay Maxamed, ee dhibaatada ay leedahay caqabadda uu leeyahay kala fogaanshaha labada lamaane maxaad ka odhan lahayd?
Qofku markuu waxaa la waa lifetime commitment, oo noloshii qofkii aad wada wadaagayseen inta idii harsan ee adduunyada inta dhan aad kala soo baxday. Marka aad guursanayso waxaad leedahay ujeedooyin danaga ku gaara oo aad kaga duwan tahay dadka kale ood u guursanayso, ama jimco u guurso ama axad u guurso, waxaa dan baa jirta aad u guursanayso. Maxay leeyihiin qolada markay ay gelayeen guurka ah qofka ka maqan inay guursadaan, dantii ay u guursadeen baa taalla meesha. Oo ah hebelka isagoo halkan joogay ilaa halkan haliila joogo uu ka dan duwan yahay kan kale, in lagu tixgeliyo dantiisa iyo ujeedadiisa.
Ayadaa aaminsantay Cabdirashiid.
Haa.
Horta goorahan baan aamusnaayo, qolooyinkii laga maqnaa iyo kuwii loo joogay oo isla kaaya jeedheen, kuwa iyaga aan weli aan meel dayin. Anigu fikir ahaan horta waxaan qabaa mar kastana aan taageersanahay, sidan aniga fikirkayga aan qabo, calafkaygu meeluu noqon doono wallahu aclam. Saaxiibkay baa yidhi kuwaan weli reereyn baa na yara dacaydiyo, markaasay idhaahdaan way biil doonteen. Ma qabataa? Waayo ninaan meelba idaacaddiisa soo gelin lagama yaabo inuu cid wax ka sheego. Iyagana waan isugu ducaynaa kuwa laga maqan yahay in la isku keeno, kuwa halka jooga waan isugu ducaynaa. Hadda annaguna waddadaan haynaaye baarkanka intaan helayno ducadaan wadaynaa. Marka mar walba
Marka Cabdirashiid, ma gudahaad joogtaa mise xagga waa qurbaha?
Wallaahi baarkankaygu ma dhawaa.
Marka waxaad leedahay waa qurba maad leedahay?
Maya, meel lama sheegi karo, meel lama sheegi karo.
Waay. Cabdiraxmaan, dhibaatada lamaanaha kala fog.
Kolley Dhibaato lamaana kala fog anigu ma arkayn halkaas dhibaato taalo kale, caqabadna kamaanu arag.
Tan jimcaha iyo sabtida iyo axadana.
Horta anigoo usoo dooda usoo socdaa Maxamed Taajir, horta waxaan leeyahay haddii dee jimcuhu isagu mid keliya uu yahay, annaga 7da cisho waa noo wada jimco.
Horta dee runtii kelmaddaad soo qaatay caqabad ah ayaa laftigeeda yaa caqabad laftigeedii ahba, sababtoo ah qof laga maqan yahay to horta caqabad ka weyn ma jirtaba. Waaba laga maqan yahay baraaro uu sheeganaya, khayr uu sheeganaya, horta midooba ma jirtaba. Oo de noloshu isagu cala salad wuxuu ku sheegay dumarka iyo carruurtaba qurratu acyo, waa indhaha farxaddooda weyn moogtay. Dad labadii mid aan haysan waa mushkilad. Waxaan doonayaa sheekada xan ka yara sheekeynana, saaxiibna baa halkaas u degan yahay moogtay qurbaha. Marka halkan reer ku lahaa ilma yar baa u dhashay, markuu 2 sano marayo ayuu habeen kasta wuxuu ka daawan jiray koolka moogtay, aabbo aabbo. Markuu yimiday wadankii ayuu ilmihii garan waayey eenay aabihii. Markuu garan waayey moobilkii loo soo qaaday, sar waa kan aabbo, markaasuu waa kan aabbo haga laga kan maaha. Marka waxa weeye haddii ilmahaagii lagu barayo oo dib isagoo kula qabsay 2 bilood kula joogay, haddana uu noqonayo, haddana 4 sano kabacdi haddana la keenayo, haddana luuqadii haddana la barayo, waa mushkilad baan leeyahay. Marka caqabadda ugu weyn waxa weeye kala maqnaanshahaasa caqabada.
Haddii lagaa maqan yahay waa caqabad, sidaa walaalkeen sheegay. Waayo markay jirto distance uu jiro, dee distanceka qofkaas uu kugu jiraa, dee waxyaabo badan baa hormarmaraya, qofkii waa loo khakhayraya iyo dee gaabkaasa khakhaayraadda keenaya. Khakhaayraadda qofkaas ku bilaabantayna waxay keenaysaa inay kalsoonidii meesha ka saarto.
Anigu badanka waxaan ka shaqayn jiray iskuullada. Marka waad arkaysaa ilmaha yare aabihii hooyadii soo koriyeen oo aabuhu ka dhagaysanaya casharada iyo ilmaha yare kale isku mid maaha asal ahaanba.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tihiin dhammaantiin ka qaybgalayaasha barnaamijkeena falanqaynta toddobaadka oo aynu caawa ku eegaynay dhibaatada guurka iyo weliba lamaanaha kala jooga masaafada kala fog iyo qurbaha iyo weliba dalka. Barnaamijkeennan waxaa falanqaynta toddobaadka caawa igala qayb qaadanayay suxufiyiinta, aqoon-yahanka, dhallinyarada, ardayda iyo weliba dhakhaatiirta. Aniga iyo oo idila socodsiinayo Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseena iyo asxaabtii kala duwaneeda Universal TV stuudiyaha magaalada Hargeysa. Dhammaantayo waxaan idiga tegaynaa asalaamullahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.